Waxa uu ka mid yahay iskuullada waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho, iskuulka Hoyga Xamar oo leh dhowr xarumood oo ku kala yaala gobolka Banaadir. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka waxbarashada TV-ga Kalsan iskuulka Hoyga Xamar. Waxaan joogaa qaybta kilomitir 4 oo ka kooban dhowr qaybood. Waxa uu ka kooban yahay qayb hoose, dhexe, sare iyo college oo ay carruurtu ay ku xaroodaan. Waxaa ku yaala masaajid iyo dugsi oo carruurta lagu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa socotay xilligii aan tagayay cashirada kollejka oo macallimiintu ay siinayeen carruurta sidii ay u xifdin lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxaan la sheekaystay mid ka mid ah macallimiinta dugsiga Qur-aanka Kariimka qaybta kollejka ee Hoyga Xamar. Waxa uu iiga warbixiyey qaabka ay wax u baraan carruurta wax ku barataa kollejka Hoyga Xamar.
عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد.
Dhibaatooyinka ardayda aan kala kulanno, ardayda qaar waxa weeye dhanka waxbarashada waxay ku yihiin culeys. Ardayda qaar waxaa waaye casharada iyo waxyaabaha la siiyo iska dawareeg badan ay sameeyaan. Kuwa qaarna waxbarashada aad bay u jecel yihiinoo duruusta casharkii la siiska marka way soo diyaariyaan. Kuwa qaarna waxaa waaye in saddex jeer, afar jeer maanta oo dhan casharka aa ku celisid oo soo diyaariyo, dib dambe u soo celiya haddana.
Meeqa sana macalinka tahay?
Halkaa waxaan joogaa taqriiban 5 sano.
Shantaas sano aad joogtay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad ku aragto maxay tahay?
Oo halkaa aan ku suganahay?
Kaa ku sugan tahay.
Halkaa intaan ku suganahay waxaa igaga yaab badnaa intaan kollejka ka shaqaynayo arday ardayda ka mid ah oo halkaa la keenay isagoo waxbarasho diid ah oo xirxiran. Halkan la keenay muddo taqriiban hal wiig markuu xirnaa, ani asaan wada hadalnay. Marka wuxuu yidhi, "Macallin, ani waxaan rabaa," uu yidhi, "waxbarasho, wixii xagga banaanka dhibaatadii wixii," wuxuu yidhi, "waa markaan waxaan ka samaynayaa tanaasulaad, dib damban u laabamaa. Waxaan kaa rabaa," uu yidhi, "adi macallin jaamaca tahay inaad micnaha damiin aa iga noqotid dhanka waalidka iyo maamulka cidda i xiratay, in adi macallin ay tahay aa iga damiinatid." Arday aad u fiican buu ahaa. Waa ka damiintay. Waalidkaan la hadlay, waxaan idhi ninka aan il gaar ku fiirinaye ninkaa lagu suma lagu tixgeliyo. Ilaa iyo maamulkaa wada tagnay, ninkii katiinada waa ku furay. Kadibna wuxuu noqday nin maasha Allah aad iyo aad u fiican soo
Aad iyo aad. Marka hadda ardaydii waxaa tahay macalinkii tawjiidka baray ardayda. Marka tawjiidkuna wuu ka dhib badan yahay waxyaabaha kaleeto. Marka sidee isku daydaa in ardayda tawjiidka fahamsiiso, bal maxaad kala kulantaa?
Horta ardayda waa un kala saarnaa. Ardayda qaar oo sida caqabadooyinka aan la kulannay waxay tahay ardayda qaar oo dugsiyada kala soo maray ama dugsiga caadi soo maray, sida tajwiidka ula qabsadaan aad bay u dhib badan tahay. Laakiin arday yaryar waxaa jiro ilaa iyo 7 sano, 6 sano, ilaa iyo 7 ilaa iyo 10 sano, arday markaas bilaaw annaga aan u bilaawno sida tajwiidka aan u bilowno, sida tajwiidka aan u bilowno kuwaasi. Laakiin maasha Allah, kuwa kale laakiin banaanka ka imaaday xoogaa yar waa culays ku noqdaan dhinaca tajwiid, sida ula qabsadaan way adagta.
Marka ardayda ma sanadooyin aad u qabataan oo ay joogaan meesha, mise waa ilaa ay ka dhammeeyaan Qur-aanka ay wax ka bartaan?
Ma ilaa ay Qur-aanka ay ka dhameeyaan, maadaama ay ardayga intuu halkaa markii laga soo xidhay howlo badan laga rabo, mar kitaaba oo diini loo aqrinayo, mar dhinac maadi uu aadayo, mar dhinaca dugsi Qur-aanka uu imaanayo. Marka wixii dadaal ahna waa la siiyaa, waa la kontaroolaa. Ardaydana waa fahmi kartiin, arday waa arday way kala duwan yihiin. Kuwa qaar waa aad u maskax fudud yihiin oo Qur-aanka waqti fiican ay soo koobaan. Kuwa qaarna waa xoogaha yar, waa waqtigu kusii dheeraanaya maadaama ay fahmadooda adag tahay.
Marka isbuucii joogayaan meesha, mise waxaa jira maalmaha arbac oo kaleeto oo weekendiga markii la marayo kale inay baxaan guryahoodii aadaan, mise maalmaha ciidaha oo kaleeto ay baxaan?
Ardayda qaar Isbuucii bay baxaan, arbacadii galabtii baa la fasaxayaa, waxayna kusoo laabanayaan galabta jimcaha ay kusoo xaroonayaan. Ardayda qaar oo weli aan la qabsanin sida kuwa cusub ilaa 3 bilood lama fasaxo, sababtoo ah ardayga hadduu banaanka laga soo xareeyo, howlo badan oo banaanka uu ku haayay waxaa la rabaa in laga ilowsiiyo oo la baro meesha nidaamka yaalo. Muddo 3 bilood waalidiinta lagama ogolaado in la fasaxo.
Waxa uu leeyahay iskuulka barxad aad u baaxad weyn, ardaydu ay xilliyada nasiinada oo kale ay ku ciyaaraan. Iskuulka ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1999-kii, sida uu ii sheegay agaasimaha iskuulka Hoyga Xamar. Waxaa dhigta wiilal iyo gabdho aad u fara badan. Waxay ku haminayaan in ay mustaqbalka guul ay ka gaaraan, ayagoona ku rajaween in ay ka baxaan dugsiga sare islamarkaana ay dhigtaan jaamacado. Waa kan mid ka mid ah wiilasha wax ka barta iskuulka Hoyga Xamar, khaasatanna ah sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey ee Hoyga Xamar. Waxa uu sharaxayaa qaabka uu wax kaga bartay iskuulka Hoyga Xamar iyo himiladiisa aqooneed.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Nuur. Waxaan ahay arday ka tirsan iskoolka Hoyga Xamar, qaybta kilomitir 4. Waxaan ku soo biiray iskoolka 2014-kii, anoo ka soo bedeshay iskool kale. Waxaan imaaday anigoo fasalka sideedaad ee sideedaad anta kasii bilowday ilaa iyo hadda oo aan ahay form 4. Iskoolka waxbarashadiisa waxaan uga helnaa si aad iyo aad u sareyso. Waxaan ka helay khibrad aan weligay aan isdhin waad ka heli doontaa. Waxaan ka helay ishag maxaa waaye adeegyo oo waxbarasho, macallimiin tayarsan oo heer sare leh, macallimiin oo maxaa waaye ishag oo aqoontooda ay heer sareyso oo lasoo xulay oo loogu talagalay in dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo dhiganaysa iskoolka Xamar si loogu baraarujiyo in waxbarashada iyo aqoonta ay fiican tahay oo zaa'id ay u bartaan waxbarashada. Waxaan ugu mahad celinayaa taasoo aniga aan fursad u yeeshay inaan ka qayb ahaado ardayda dhigata ama ka bixi doonta, hadduu Ilaahay idmo, iskoolka Hoyga Xamar. Waxaana sharaf ii ah inaan ka mid ahay ardayda iskoolka Hoyga Xamar. Waxaan rajaynayaa haddii oo Ilaahay ii idmo inaan markaan ka baxo iskoolka aan ku biiro jaamacad, ayna ahaan doonto mid sharaf aan iloobi doonin weligay. Iskoolka sharafta aan u hayo waxaan ugu ballanay inaan anigana qayb ka ahaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku xasuustaa maxaa waaye macallimiintooda oo hersareyso. Waxaan xasuustaa xitaa casharada taa in laisku adkeeyo oo maxaa waaye ishag oo maasha Allah oo macallimiinta mar walba lis haysto oo maxaa wax walba laisku xisaabtamayo. Wax walbana waxaa fiican haddaan laisla xisaabtamaynin, maxaa waaye ardaydu wuxuu dareemayaa qofka inaan wax lala xisaabtamin. Saas daraaddeed waxaan haystaa la xisaabtan dhab ah iyo maxaa waaye macallimiin khibrad heer sare leh, iyo wixii la ii diray haddii aan ka suwaataa in liigu soo celiyo, liidhaho maxaa waaye ishag maxaa kaa qaldan, maxaa rabtaa in lagaa caawiyo oo su'aalihii lagu sheego iyo wixii oo kaa qaldan, ilaan sababtoo waa bini aadanaa tahay.
Markaad imaanayso Hoyga Xamar iyo hadda farqi noocee kuu dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya farqiga u dhexeeya dhulka iyo cirka, dhulka inta u dhexeyso waayo sababtoo ah markaan imaanayay isma dheheynin maxaa waaye ishag waxaad helaysaa aqoon noocan la mid ah ama aqoon macallimiintan oo isku mid ay yihiin. Saas daraaddeed markaan kusoo biiro waxaama dareemay jawi kale iyo nolol kale oo cusub inaan kusoo biiro oo aan tagaba duni kale oo cusub oo waxbarasho diyaar looga yahay.
Hamigaaga muxuu yahay?
Hamigayga wuxuu yahay inaan noqdo IR, inaan barto international relationship, iyo waxaan rabaa inaan noqdo ishag dhakhtar hadduu Ilaahay idmo. Waxaana doonayaa inaan intaan dhakhtarka gelin waxaan jeclahay inaan barto IR iyo IT-ga hadduu Ilaahay idmo, inaan ku dadaalo hadduu Ilaahay idmo.
Sidoo kale Yusra waxay ka mid tahay gabdhaha wax ka bartay iskuulka Hoyga Xamar. Horena waxay ugu guulaysatay shahaado dhinaca gargaarka oo ay u fidisay dad tabaalaysan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay ardayda iskuulka Hoyga Xamar. Waxay igu hadashay xafiiska hore ee Hoyga Xamar xilli aan ka diyaarinayay barnaamij waxbarasho. Yusra ayaa sharaxday xilliga ay ku soo biiraysay iskuulka Hoyga Xamar iyo iminka ay dhigato iskuulka waxay tahay iyo waxa ay rajaynayso.
Magacaygu waa Yusra Burhaan Cismaan, ka tirsan ardayda dalka Soomaaliya wax ka barata, khaasatan dugsiga Hoyga Xamar. Waxaan ahay ardayda dugsi sare sanadka u dambeeya 12aad. Hoyga Xamar waxaan kusoo biray sanadda markay ahayd 2012-kii, aan ka bilaabay kalaaska shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad aan ku qaatay ilaa 11aad, 12aadkayga hadda aan ku jiro. Hoyga Xamar waxaa la aasaasay iskuulkeena 1999-kii. Wuxuu ka mid yahay iskuullada Muqdisho waxbarashadooda aanan hakanin xilligii lagu jiray dagaalada, xilli ay adkeyd inay ardayda soo aado iskuullada iyo macallimiinta ay naftooda u baqanayeen, laakiin maamul uu joogay oo aan meel walba ay isdhahayn xasilin baa ka jirta ay iskoolka xiisada isu bixin jireen. Hoyga Xamar ardayda ka soo baxday qaar waa la wada yaqaanaa. Like waxaa jirta arday dowladaha la shaqeyso. Arday walbana guusha oo gaaro waxaa ka dambeeya hooyo, aabbo iyo macallin. Macalinka hadduusan juhdi ku bixin ardayga ma gaareen heerkaas. Ardayda Hoyga Xamarna haddaysan ahaan lahayn Maamulka iskuulkan heeganku waa mar walba inay ardaydu horumariyaan waxbarasho ahaan, koboc ahaan, maskaxiyan. Haddaysan u ogolan inay horumaraan, ardaydu ma ahaadeen arday sidana maanta. Hoyga Xamar aniga ahaan waxaan ku qaataa, markaan ahaa shanaadkayga waxaan qaadan jiray lix maado. Hadda markaan noqday 12aad waxaan qaataa 10 maado. 10ka maado waa maadi iyo diini. Saasay tahayna waddanka xaalad adag hadda uu ku sugan yahay, la wada og yahay, laakiin ay ubaxa rajada ay noo yihiin macallimiinteena iyo maamulkeena, waayo mar walba ay nagu bogaadeen inaan wax barano, ay noo sheegaan in maanta waxaan haysan wax ka wanaagsan inaan bari helayno haddaan noqono dad wax bartay, aan noqonayno dad waddanka wax weyn ka bedela. Aan midda kale, iskuulkeena wuxuu leeyahay qayb boarding ah, arday jiifata. Marka hore gabdhuu lahaan jiray, laakiin hadda waa wiilal keliya. Waxa qasabtay in gabdhaha laga jarana waa xilliga adag ku sugnaa dalka.
Yusra, waad mahadsan tahay. 10ka maado aad sheegtay oo iskuulka aad ka qaadato, sidee ku fargaraysaa?
10ka maado haddaan haysto macallin iga caawiya calaa maadadii inaan juhdigayga geliyo, iguma adkaanaysa inaan kulli ka wada maro.
10kaas maado waa maadooyin aad u fara badan. Tee ka xiisaysa adiga?
Waxaa xiiseeyaa geography, biology, history iyo tarbiya.
Maxaa ku hamisaa?
Inaan barto international relationships. Aan aaminsanahay waddankeyna wax u qabanayo, waayo isbeddelka waddanku maanta u baahan yahay ma ahan dhakhtar, waan haysanaa dhakhaatiir tiro badan. Ma ahan macallimiin, waan haysanaa macallimiin. The thing we need, dad oo waddankan degnaashihiisa wax ka bedeli kara.
Maamulaha iskuulka Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka iskuulka Hoyga Xamar ardayda wax kaga bartaan, xilligii la aasaasay iskuulka Hoyga Xamar ardayda dhigato iyo dulucda waxbarashada iskuulka Hoyga Xamar.
Aad baan ugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga ee maanta uuna siiyey telefishinka Kalsan, oo run ahaantii aan ku aqaano inuu gudbiyo adeega bulshada ee waxtaraya xilligan. Dugsiga Hoyga Xamar taariikhiyan waxaa la aasaasay 1999kii, waxaana aasaasay macallimiin isu yimid. Ujeedkuna markaa waxay ahayd dalka oo ka soo kacayay burburkii dagaaladii lagula dagaalamayo taliskii hore Maxamed Siyaad Barre, oo adeegii dowladii qaban jirtay oo dhan uu burburay, uu baaba'ay, ayay waxay noqotay lagama maarmaan bal in la soo nooleeyo waxbarashadii si jiilkii markaas taagnaa ee gaaray xilliga waxbarashada ay u helaan waxbarasho. Iyadoo laga duulayo siyaasaddaas ayaa la furay dugsiga Hoyga Xamar xilligaas. Run ahaantii marxalado badan buu soo maray dugsiga. Dugsiga sida aad la socotaan, Hoyga Xamar wuxuu leeyahay laba qaybood oo kale ah: qaybta hoyga kullajka ilmuhu ay seexdaan oo aad soo daawateen, iyo qaybta maalinlaha ah oo ilmuhu ay dhigtaan. Dugsigu wuxuu leeyahay shan xarumood. Xarunta maanta aan joogno, xarunta weyn oo kilomitir 4 ah, xarunta ku taalla degmada Waaberi ee la yidhaha Raagowgaas, xarunta Ceelasha, xarunta Hurwaa iyo xarunta ku taalla Warta Nabadda ee la yidhaha Xamar Bile. Intaasoo xarumood dugsiga run ahaantii waxay ku shaqeeyaan nidaam siman oo isku mid ah. Tacliinta heerarkeeda waxbarashaduna waxay ka bilowdaan aasaasiga, primary-ga, dhexe ilaa sare bay leeyihiin. Waxaa wax ka dhiga macallimiin waaye araga oo aqoon durugsan u leh waxbarista ilmaha iyo barbaarintooda. Run ahaantii marka aan fiirno muddadaa dheer, Ilaahay fadligiis ayay ku ahaatay dugsiga Hoyga Xamar marna inuusan ka bixin saaxadda, uuna soo dhabar adeyga duruufihii dalka ka jiray, hadday ahaan lahaayeen colaadihii iyo dagaaladii. Dugsigu intaas Ilaahay ma taqaannaa fadligii kuma uusan xirmin. Iyo waxaan kaloo dhihi karnaa iskaashiga waalidiinta iyo ardada ka go'naa iyo macallimiinta in duruufahaas adag ayuu jiraan wax lagu soo bartay. Run ahaantii dadkii soo baxay xilliyadaasna maanta waxaad dareemi kartaa inay dhigtaan jaamacado qaarkood, qaarkood jaamacado ay soo dhammeeyeen, qaarkood ay u shaqeeyaan bulshadii oo ay dhakhaatiir noqdeen, injineero noqdeen, sharciyaqaano ay noqdeen, NGO-yada maxalliga ay ka shaqeeyaan, qaar ay u shaqeeyaan dowladda. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen dadaalka Maamulka iyo macallimiinta dugsiga Hoyga Xamar ay ku bixiyeen ardadooda. Dugsiga Hoyga Xamar, sida slogankiisa ama halkudheggiisu yahay, waa hoyga aqoonta. Waxaan halkan u fadhinaa ilmaha in lagala diriro aqoon darrada, jahliga, dhaqamada xun ee haraadiga, wax allaaliyo wixii ka soo horjeeda diintanada Islaamka. Qaybta kulleejka si ahaan si gaara ilmuhu waxay ka helaan jiif, cunto iyo waxbaris oo isugu jirta dugsi Qur'aan ay wax ku bartaan iyo iskuulka caadiga. Waxaa intaa dheer tarbiyaynta iyo dhaqan celinta intaba. Marka dugsigu run ahaantii waxaad mooddaa bulshada uu ka dhisan yahay ama uu shaqeeyo waxa uu qabtaa shaqadii ay ka filayeen. Run ahaantii Ilaahayna waa nugu guuleeyey, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in halkaa ka sii wadno.
Waa tahay, iskuulku aad u baaxad weyn yahay, dadka dhigtaan waxay iskugu jiraan dad dabaqada dhexe, dabaqada sare iyo dabaqada hoose. Waxaa jira dad aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan. Iskuulka siduu u mareeya dadkaas?
Run ahaantii dugsigu arrintan ah ma taqaannaa community concern ama bulshada in loo damqado oo loo naxo waxay ka mid tahay siyaasadihiisa koowaad ee gundhiga ah. Keliya ma aha in ilmaha aad tiraahdo kii lacag leh un baan wax barayaa. Annaga laftiganagoo macallimiinta waxaan wax ku soo baranay lacag la'aan, dowlad baa waxna soo bartay. Waana dareemi karnaa dadka Soomaalidu badiyaa waa dhaqaale ahaan aad bay u liitaan. Soomaalida waxaa lagu tilmaami karaa dad dhaqaalahoodu 80% uu aad u hooseeyo. Isagoo dugsigu ka duulaya siyaasaddaas, dugsigu wuxuu sameeyaa tabaruc xagga waxbarashada ee bulshada kuwooda liita loo fidiyo, saboolka, ilmaha agoonta loo fidiyo, qoysaska ballaaran oo ilmihiina waxbarashada u raba in qaarkood discount loo sameeyo. Tirakoobka sanadkan noogu jira hadda ilmaha dugsigu uu kaalmeeyo waxbarashada iyo basaska ka bixiyo waxay gaarayaan 260 arday. Waad dareemi kartaa marka bishiiba lacagtaas intay noqon karto, haddii sanad lagu dhuftona intay ay noqon karto waad dareemi kartaa. Bulshada waana laga shaqeeyaa dhexdeeda, waxaana waajib ah bulshada in wax loo qabto. Keliya ma aha, dugsigu wuxuu ka qayb galaa dib u dhiska dalka marka jidadka la dhisaayo. Wuxuu kaloo ka qayb galaa taakulaynta abaaraha. Ardada ayaan wax ka qaadnaa iyo macallimiinta, waxaanu geynaa dadka baahan ee walaalahayaga, hadday noqon lahaayeen gobolladan dhowdhow iyo xataa abaaraha ka dhaca gobollada sida Gadoo kale, abaaraha ka dhacay Puntland oo kale, abaaraha ka dhacay Somaliland, kulli waxaanu ka samaynaa gurmad.
Manhajka iskuulka
Manhajka iskuulka uu isticmaalo waa manhajka dowladdu ay keentay oo wasaaradda waxbarashada, oo marka dambena imtixaanka dowladda lagu galo. Waxaan rabaa halka kale inaan ka sheego imtixaankii dowladda ee sanadkii dhoweed la galay, dugsiga Hoyga Xamar waxaa u gashay arday gaaraysa tiradeeda 296. Nasiib wanaag wuxuu ahaa dugsiga keliya aan hal arday ka dhicin. Taana waxaa lagu gaaray dadaalka macallimiinta, maamulayaasha iyo ardada ee xagga waxbarashada iyo tayeynteeda.
Waalid fara badan ku daawanayo oo iskuulka Hoyga Xamar u qaba baahi fara badan oo aan xog badan ka helin, maxaad ugu sharxi kartaa Hoyga Xamar?
Kolley dugsiga Hoyga Xamar xarumaha uu leeyahay ee gobolka Banaadir ku yaalla tusaale ahaan waxay mar kasta diyaar u yahay, gacmo furan ku soo dhoweynayaa waalidiintii raba inay yimaadaan. Ilmuhu kolka ay yimaadaan waxaa lala yeeshaa waraysi waalidiinta iyo ayagaba, imtixaan baa laga qaadaa. Wixii kale oo u baahan sharciyad sida bedeladay soo qaataan. Dugsigu wuxuu hoos tagaa dalladda FBEN oo sharcigeeda iyo nidaamkeeda uu ku dhaqmaa. Marka dugsigu wuxuu diyaar u yahay cid kasta ay ku soo biiraysa, hadday noqon lahayd qaybta maalinlaha iyo hadday noqon lahayd qaybta kollejka. Waxaan u nahay diyaar iyo heegan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Halkudhegganaguna wuxuu yahay ubadkaaga maanta waxbar si berri naftiisa iyo dalkiisa uu anfaco.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Ibraahim Cusmaan, kana socda Hoyga Xamar dhanka boarding. Fasalkayga waa sideedaad ba. Dugsiga aa dhigtan waa Macalin Jaamac. Kuleejkan waxaa jooga 4 sano, ilaa hadda wax dhib ah lama kulmin. Sidaa daraaddeed meeshan faa'iido weyn ayaa ku qabaa aniga.
Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka?
Faa'iidooyinka waxaa ka qabaa waxbarasho, dugsi qura, English, science, Somali, Carabi, tarbiyo and math.
Maadooyinkaas adi midkee ka xiisaysaa?
Science.
Dugsiga ma habeenkii seexataa mase?
Qolka.
Iskuulka dhexdiisa seexataa?
Ah.
Waa mahadsantihiin Kalsan TV sida aad noogu soo booqateen Hoyga Xamar, qaybteenna kilometer 4. Ardayda meeshan joogta dufcooyin badan ayaa ka baxay. Arday badan oo inta ka baxdayna maaragtay jaamacado dibadda iyo gudahaba way dhigtaan, aqoontooduna waa heer sare. Feedback ama wararka aan ka helnana jaamacadaha waxay in ardaydeenu ay diyaarsan yihiin. Sababtana waxaa waaye waxaan dugsiyada kale uga gedisannahay, waxaan leenahay student advisor, la taliya ardayda, la taliya, kala taliya aqoonta, kala taliya homeworka, kala taliya siday wax u baari lahaayeen, siday wax u baran lahaayeen, siday duruusta u darsi lahaayeen. Intaasoo idil ardaygii ay maaragtay problem la yimaado oo dhinaca bulshada ah ama guriga ahna, waxaan siinaa maaragtay talooyin oo wax ku ool ah si uusan ardaygaasi uusan maaragta uga saaqidin ama uusan uga dhicin maaragtay waxbarashadiisii. Ardayda markii ay qalin jabinayaan, ay form fourka yihiin, waxaan badanaa aan kala talinaa maxuu ahaa jaamacadday geli lahaayeen iyo waxay baran lahaayeen. Badanaa waxaan kula talinaa ardayda in ay bartaan waxa ay jecel yihiin iyo in ay bartaan wax marka ay dhammeeyaan ama waxbarasho markay dhammeeyaan, maaddo markay dhammeeyaan ama takhasus markay dhammeeyaan, ay horey shaqo uga helayaan. Marka waan diyaarinaa ardayda. Intaas ayaan dugsiyada kale uga gedisannahay. Waanu ku faani karnaa in jaamacadaha waddanka iyo kuwa dibadda ay aad iyo aad ardaydeenna ay uga gaareen success. Tusaale waxaa ku ah marka aan ardadeennii tagtay India iyo Malaysia ay noo soo wacaan, ay leeyihiin macallimiin, maamulayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, sababtoo ah ardaydii kale dugsiyada kale ka soo baxay ee la bootiyey ee jaranjaradii waxbarashada ka booday, markay xagga tagaan badanaa waxay noqdaan drop outs, way ka dhacaan waxbarashadii ama way iska dhaafaan ama maadadii ayay beddeshaan ama waxay ku qaadataa 2 sano iyo wax ka badan inay la qabsadaan. Laakiin ardaydeenna Hyderabad ha joogaan, Malaysia ha joogaan, aad iyo aad ayay ardaydan ula qabsadaan. Kuwa China jooga xataa luqadda Chineska way uga fiican yihiin Soomaalida kale. Taasna waxaa keenaysa ardayda dugsiga Hoyga Xamar waxay leeyihiin la taliyayaal dhinaca waxbarashada ah. Waadna mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka waxbarashada toddobaadkan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan, xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijka daawadayaal toddobaadkan waxaan ku soo qaadanay iskuulka Hoyga Xamar oo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaan halkaan idinkala socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Dhanka farsamada barnaamijka iyo kaamirada waxaa ka qaabinayay injineerka TV-ga Kalsan xarunta magaalada Muqdisho, Cabdiqani Axmed Abtidoon. Waa bahdii barnaamijka waxbarashada Kalsan TV oo isku duuban oo idin leh waxbarasho horumar leh.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo,